La yimaado laydhkii biyaana inaga goostaa.
Baladir jiro, bal waxa noogu sheekeynaysaa rabtid inaad dhegeysano, bal eeg inaad.
Inaad adigu qolkayga miyaa ku cusub tahay TikTok? Maxaa khaldan?
Waa aniga ku cusubna naga tago, kaa teganaa aniga qof mara baan.
Qaata Warintaa qaata, warinta ninkaas yiri qaata. Wallaahi talo fiican buu ninkaas aadisiiyey. Yaa albaabka adinka xiran ha isku furinine, nimankaa ma jirta waxooda u soo celiya. Wallaahi war badan baan ogahay oo bilaahi war badan baan ogahay, laakiinse hadda adiin sheegi maayo, laakiinse godihiina wallaahi ka arkaysaan sida ninkaasi haddii maatadeeda noo soo celin.
Qafirow, adeer soo dhowow. Anigu dee nin oday xogogaal aan magaalada Boosasana waa joogtaa.
Waxyaalo saxa baa jira, adeer gacli. Maamul baa tihiin, maamul baa
Anigu hortaan ku warrama. Warkana waad na
walaalkiinoo garab jooga. Wax kasta siyaasadda ha la isku qalloociyo, ifahan adeer.
Maya, warkana waad na siinaysaa.
Laakiinse in la isku baadi celiyo oo macnaha waxyaalaha aykaas.
Maya, shir baa maanta dhacay. Waa ku dhibi adeer oo warkana na sii waxba soo wada daa waxba. Anigu dee kolley waa la hadlay. Dadka badanka qaarna ma oga, qaarna way ogyihiin. Ciidanka yimi way isku jiraan. Baabuurtana waa baabuur BSF ah, dhowr iyo toban gaari ah. Dhulbahanta majority waa badan inta meesha maraysa. Iyo Bahdi Roble, adigu qaybo ka mid ah oo ma badna, laakiin de waa system bay ahaayeen iyo ciidan amni oo BSF ah, dee argagixisa la dagaalanka Puntland ah. Laakiin Deni baa ku ciyaaray. Saciid Cabdullaahi Deni baawarka uu leeyahay oo shirka intuu ku qabtay uu leeyahay waxaan weerarayaa dhul waqooyi bariya iyo system baa weerarayaa. Qafirow, fikirka ama waxaad u aragtaa fikir awood siinaya inuu Deni weerari karo waqooyi bari oo uu qaban karo, sida uu weliba sheegayo xogogaalka la leeyahay inuu leeyahay fadhiyaaba soo xidhayaaba, ma baawarkaasuu leeyahay?
Maya, dadka qorshe kalaa yaalla, nidaam kalaa jira. Puntland ma rabto inay qabsato waqooyi bari, laakiinse waxay rabtaa haddii ay macnahaas waxyaalo faragelina ku aragto inay u qabato Isaaq. Qodobkaasi goormii goormay laga heshiiyey waa ogahay, waa sirhaan markii Nairobi lagu saxiix baa lagu kala saxiixay. Ma garatay? Tan labaadna waxay tahay macnahaas dee maanta haddii shirarka kolley iyo qoraallo soo baxay waad aragtay. Hadda caawa ciidamadii nimada kan Cismaan Maxamuud waxooda dee xoog wax kuma kala qaadin, wuxuuba arrimo laysla ogyahay oo la wada dhammaystay oo hadday dhaqan tahay waad ogeedeen maalin dhexda 25 nabadoon baa warqad soo saaray oo isku raacay. Asad laftiisu dee arrinta waa ku jiray oo waa la macnaha waanwaanta waa la waday. Marka arrintu arrimo hoosena waa ku jiraan oo wada hadala. Marka Bahdir hubkeeda iyadu waa leeyihiin wax kastoo marka dambe hala bahalkayo, laakiinse tafaahil iyo hadal baa arrintan lagu galay, ma garat?
Waa gartaa.
Marka arrimuhu saasay yihiin, tafaahinkaasaa jira. Tan kale waxaa la rabaa ciidamada in la qarameeyo. Ninna waxa weeye dee ciidankiisa la qaadan maayo, laakiinse ciidan beeleedadii la odhan jiray waa ciidan beeleed oo halkaa iska fadhiyi jiray baa la rabaa in la wada qarameeyo oo sidaas Somaliland laga dhigo ciidamo qaran, ma garatay, oo hal meel ka wada amar qaata. Wixii dhaqaalahoodana loo wada bahalkeeyo, waayo dadka waxyaaladii hoose hoose iyo balaaya la isku hayay. Marka waxaasoo dhan in laga baxo baa la rabaa, adeer gacaliyo, sharcigii iyo kala dambayntii ay soo noqoto. Waynu ognahay hadda dee inagu sharci kuma dhaqano, waxa lagu dhaqnaa waa 27-kaas, 28-kaas sano wixii lagu bilaabay baa lagu dhaqmayay. Waxyaalaha aynu ku kala tagnay oo la tabanayo waxyaalahaasaa keenay. Marka wax walba in laga baxo oo sidii dowladnimo loo dhaqmo oo kii sharci macnaha sharcigu qabanayana kaa ugu hooseeya iyo weli maaragtay Puntland nin lagu leeyahay ama wasiira ama xoolo lusaday oo maxkamadda soo saarayo, nin sarkaal oo si doona yeelo maxkamadda soo saarayo, kan ugu fiican waa ka leedahay xilka ka qaado oo ha iska tago dhulkiisa la aado. Marka waxyaala badan adeer wax laga bedelo baa loo baahan yahay. Qofkuna waxa weeye dee sharciga waynu garanaynaa, laakiin waqtiga maanta ah dee heerka la marayo waad aragtaa. Tan labaad waxa weeye Xasan Berf waad aragtaa wuxuu waddanka ku hayo. Maxaa diiday oo Xasan awoodda iyo sharciga isaga uu u yeeshay inuu ummadda Soomaaliya si allaale siduu doono ka yeelo? Maxaa Deni u diiday inuu ilaa sharciga kala dambeyn Xasan ku dhaqmi maaye? Waa ninka awoodda adeegsanaya oo dhowo iyo dheere u adeegsanayay yaa.
Marka adeerayaalow, sharciga ha loo noqdo. Hadda waxaa weeye Laascaano waad joogtaa, Ilaahay baan idinku dhaariyay. Marka runta Ilaahay loo hadlo, yaa amarka Firdhiya amar ka dambeeya ma baxo. Yaa marka adeerayaal, ha loo noqdo sharciga iyo xaquuqda la kala leeyahay, ha la hadlo, oo ninka siyaasiga hadduu qaldan yahay wax loo sheego.
Kafiro, waxaad tiri Isaaq baa laydin gamcagelinayaa. Kafiro, ma aaminsan tahay Firdhiya maanta inuu power u leeyahay Puntland ka cirif ka cirif ilaa iyo Mudug ilaa iyo Bari ilaa iyo Nugaal inuu gacanta ku qaban kara? Ma aaminsan tahay?
Maya.
Ah,
Waayo laba cadow baad u dhexaysa adeer, dhabarka lagaaga dhufanayaa. Waryaa adeer, wax ma fahmaysaa?
Hadda ciidankayga meeshan hor fadhiya.
Hawiya kuu soo hilina waryaa waxaasa sheeg baa anigu sarkaal saraakiishii maxaa Siyaad Barraa lahaa waryaa qiimayn afar wiil intaa meel dhigatay baa Soomaaliya Xasan Beref baa soo qabsanaya. War waxaasoo kale saa waryaa ciidamo lagu qiimeeya.
Kafirow,
Gaarka ayaanu qabanaynaa garawaan adeero waxaas.
Kafirow, waxaad tiri Isaaq baa lagu gacan gelinayaa.
Odaygu waa faqashiisii aad baray.
Awood kale ma jirtaa? Taa waa ku kalsoonahay 99% hal qof oo Isaaqa xabad inaanu ridi karayn, hadduu ridana uu ka shallaynayo. Anina xogogaalaanahay, adigu waa iska hadlaysaa, laakiin waxaan ku ogahay in Isaaq iska daa xabad inay kor ridaane, Majartan iyo Dhulbahantu isdilayaa ay dhex ordaane, hadday xataa soo fiiqaan inay ka shallaynayaan. Iska daa in adigu in Majartan iyo Dhulbahantu isdilayaa ayay dhex ordayaan, ma dhex ordi karaan?
Hadda waxaa lagu yidhi cadowgaa adeer horta ifaan adeer ifaan, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa.
Okay.
Somaliland
Okay, waay Daacish soo boosa soo ma joogto maanta Cali Misgaasi kuma jirto, wax kuma qarxinayso.
Ha ha.
How about that one? See dareemaysaa haddaan albaabka gargaraaco?
Haddii waddankaaga furato, ha.
Yes.
Hadda eeg Isaa arrimihii loo heshiiyey waxaa ka mid ahaa oo kow keenay xero Warsangeli.
Waa diyaar.
Waa difaaca koowaad meesha loo taagan yahay. Macnaha Bajeerta inaad ka baqi maayo isumadaha Dhulmaanta aad soo weeraraya ama Xasan baa idin soo adeegsanaya, laakiinse meesha laydinka ugaarsanaya ee labada u heshiiyeen waa xero Warsangeli. Markaas oo aad taagtaan. Waa qodobka lagu
Annagu annagu Qardho annagu Dhahar baan joognaa, waqooyi bari haddaan nahay. Kafirow, Qardho, Dhahar, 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 soo Dhahar maaha? Dhahar baanu joognaa, Dhahar waanu ku sugannahay.
Maya, waxaa iga dahay sheegaya.
Marka haddaad rajadii rajada Wallaahi bilaahi tallaahi, Warsangeli keliya maahe, xataa waqooyi bari oo uu ku jiraan xataa Madhibaan baa jooga.
Afar wiil oo meel joogta afar wiil. Wani wasiirkaaga wani wasiirkii Wari wasiirkii Garaad Cabdalle ya ee amniga soo maahayn? Adeeroo naga daaya cayaarta oo dad saa loogu maalgumiya. Anu xoog haya baan he, wiil iska qabsoono hadda mushaar xoogaa iska qaato oo meelihiisa haddaana la qarmaynaya oo rag hadda loo socdaa weeye. Waxa magac hadda waxaa soo baxaysa, warqad baa soo baxaysa, qofkii laga maqlo Puntland waxaan ahayn xitaa Soomaaliya, wallaahi qofkii laga maqlo ama waqooyi bari baan ahay laga maqlo, wallaahi bilaahi waa gudaha leey, waa la xiraya shuruucdii macnaha bay ku jirtaa.
Kafiro, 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 Boosaaso ikaadi aan ka dhamaaday, Boosaaso u kaadi.
Iyadoo laguma dhawaaqo.
Maxaa ma haywaan ikaadi, ikaadi boqorde, boqor haywaan ikaadi ninka markaa ka dhamaado su'aalahaga weydii, anaa su'aalo u qabo odayge. Adeerow Kafirow, waxaan ku weydiinayaa, awood kale ma jirto soo maaha oo aan ahayn Isaaq baan dhahaynaa, Isaaq oo nala qabta, Isaaqna waa hubaa, ma jirto soo maaha? Awood kale ma jirtaa? Awood kale oo baawara ma jirta?
Ma jirto. Ma jirto, ha.
Miyay jirtaa baawar kale oo aad isku hadlaynaysaan?
Maya. Waa isgarabsanayaan labadaa nin.
Waa soo dhig jiro.
Waana ku heshiiyeen adeer gacan.
Okay, ka war haddaan ku idhahda 1 milyan baa waxay ii fadhidaa Buuhoodle qarkiisa oo Ogaadeena iyo Absame.
Ha lays arko, ha lays arko markaa dii ha lays arko, waa sax, waa sax wey.
Anigaa sheegabe waayahay, diyaar weye, waa diyaar weye. Tii dheereed haddaanay ka dhicin baa kuuri, tii dheereed haddaanay ka dhicin baa kuuri, Isaaqna hadday far taagaan baa kuuri, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, wallaahi bilaahi tallaa waa gelaynaa.
Ha lays arko.
Ilaahay sabiya ku dhaarta hadday gacan kor u taagaan. Marka meesha waa la iswada ogyahay, waana la iska wada warhayaa.
Hadda kolley siyaasada horta
Kafiirow, Hal kaloo 1 milyan oo absama kuudaayo oo marba bahal iska dhigaya, marna Oromo iska dhigaya, marna Amxaar buu iska dhigaya. Marka waxaanu sugaynaa ka dhex orda. Deni soo muu qabsan maalmo, soo muu qabsan. Annaga Deni maalmaha uu qabsaday ciidanka BSF annagaa le, cidi kama xigto, way degayaan. Waxaan leenahay Cali Salaamaan haddii lala hadlo baawarkeedaan leenahay kaalaya Laascanood. Ugaar Salaamaan haddii lala hadlo Laascanood kaalaya. Cali Xijijila haddii lala hadlo carke weeye kasna dhaqaajin karaa ee edab darrana loo soo dooran karaa.
Maya, cid kale iman mayso oo ciidamada kale kulli waa wixii kale waa la dul fadhiyaa cawada.
Reer biciidyahan reer biciidyahan reer biciidyahan anigu anigu dhihi Anigu dhihi maayo. Waxaan isku hadlaynayaa reer hebel anoo Dhulbaata, aniga oo dhahayn Puntland waxaan u isticmaalayaa Galmudug, aniguna dhahayn baa kuleeyahay awoodeedaan leeyahay Mudug ilaa iyo bari ilaa iyo Nugaal.
Laakiin Jirow, Hadday batroolka kaa xidhaan ka waran? Hadday ku goodoomiso Puntland ka waran?
Dood saa maaha, qof kasta
Oo shidaalka iyo raashinka lagaa joojiyo.
Maya, dagaal shacab ma dhacayo, shacabka xaggiisa la godoomin maayo. Waa waxyaalaha lagala heshiiye weeye, shacabka lama godoomin karo.
Suldaanka Jiro, suldaanka su'aalaha qaba ay sideysid.
Ha, lama godoomin karo shacabka.
Jiro, suldaanka su'aalaha qaba ay deysid.
Inaad ninkeeda kaa soo horreeyo Cabdillahi yaraa kaa soo horreeyo, bal casiya, bal Cabdillahi waa cabaar buu
Soo daadi.
May su'aalaha May su'aalaha, may suldaanka, may su'aalaha may
aamusnaa. Waa weydii waa weydii waa weydiinaysaa su'aalaha dee nin baa kaa soo horreeya boqor, dee ixtiraam dee waa ku sidee dee qolku maaha loo kale.
De qolka xasaanad baa ku dhanaaday suldaan.
Dee boqor dee bal igu kaaday, bal dagaal baaba socdabe, ninkii danay ahaa baa dartaa noo soo weerarayay naga dee dagaal baa midna
Dani hoysa anaa hoose adiga niyo anaa
Horta Jiro Jiro waa ku salaamaya.
Boqor u kaaday boqor, waxaan waa kaa meel baan kaa saarayaa boqor, ee ii fadhi barta, ii fadhi boqor, anaa ku ilaalinaya.
Horta Jiro waa ku salaamaya saaxiib, baryahan ismiin arag TikTok waa ka yar maqnaa. Waxa weeyaan waxaan yara dul istaagayaa bal hadalka Deni iyo bal siyaasadda Somaliland ee waqooyi bari maanta taagan iyo si Somaliland uga maaragtay maanta hawl wax u socdaan. Horta waxaan kuu sheegayaa Puntland iyo Somaliland maarimaha siyaasadda ee weliba Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro labadaba loo yeeriyaa siyaasadda arrimaha wixii qorshayaala. Iminka waxa weye waxaad ogeyd gobolka Sanaag dee Puntland way sheegataa, dastuurkoodii ayay ku jirtaa. Haddana Somaliland baa gacanta ku haysa qayb ka mida, haddana kama hadlaan. Laakiin siyaasad ka weyn baa jirto labadoodaba oo danaha shisheeye ee arrimaha dibadda Somaliland iyo Puntlandba labadaba waxa weeyaan heshiis baa lagu khasbay labadoodaba inay heshiiyaan. Puntland waxbaa loo ballan qaaday, Somalilandna dana kalaa laga leeyay. Haddaba Puntland waxaa loo ballan qaaday in ciidamada lagala shaqeeyo, in ciidamada Puntland jooga oo dhan la qarameeyo oo waxa weeyaan Soomaaliyana ay maaragtay ay xiriirka u jaraan si loogu hor istaago Soomaaliya halkaa, si looga fushado dana fara badan Somaliland gudaheeda. Arrintan waxaa ka shaqeynaya nimanka Yuhuudda iyo Mareykanka. Puntland maanta waad aragtayo ciidamadan dee ismay dilin, dagaalma dhex marin. Ciidamada Soomaaliyana way ag joogeen oo dee may soo gurmeen. Halka waxaa ku tusaa Soomaaliya inaan la isku halayn karin oo arrimo ka waaweyn meesha jiraanba. Ciidamadii BSF way isdhiibeen, anagoo kuwa dee Laascaan u soo cararay badankooda, laakiin hubkii iyo awooddii waa lagala wareegay.
Laakiin hadalka waxaad u dhigtay in Puntland Maraykan u yeedhinayo danaheeda. Xasan Sheekh waxay isku hayaan dastuurkii dalku jebiyey ee federaalka ahaa. Ee adigu waa ka dhigin dee ninka sidii in Israa'iil wax looga yeedhinayo. Xasan Sheekh waxay isku hayaan Xasan wuxuu diiday wixii lagu heshiiyey federaalka ahaa.
Waa fikir waa fikirkaaga waa fikirkaaga u keeda lahaa.
Halkaasoo dhiga
Horta waxa weeyaan horta waxyaabaha aynu ognahay hoose ee caadiga ee normalka mise arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo dhan laga danleeyay. Horta waxa waa silsilad isku xidhan. Soomaaliya siyaasad baa laga damacsanyay, adduunkuna ka damacsanyay. Marayka biyoodkana waa la isku haystaa ee Berbera badda cas. Saldhigyo weyn baa hadda laga dhisaya Berbera. Marka arrimo badan baa socday inaynan fahansanayn reerna iyo howl meel hoose ku hadlayna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii maanta waqooyi bari iyo Puntland ay gacan saaraan, inkastoo aanay dee siyaasadaas meesha aanay jirinba oo istuurtuur yar inuu dhaca laga yaabo oo si loo yar khalkhaliyo dee waqooyi bari maan sheegin, Laakiin dagaal toos oo maanta Puntland la gelayso waqooyi bari ma jiro. Sababtoo ah maanta caasimadda Garowe dee intay isu jiraan waan ognahay iyo waqooyi bari intay isu jiraan. Dagaal halkaa uu ka ridayo maanta Deni uu dan ka leeyahay ma jirto. Oo waxa weeyaan arrimahaasi dee waqti xaadirka ma taagna. Laakiin waxaan kuu sheegaya Deni hawlo waaweyn baa u yaallo oo in dastuurka wax badan ka bedelo, uu Soomaaliya kaba goosto, inay ku dhawaaqaan baa laga yaabaa gooni goost ay Soomaaliya ka goostaan. Laakiin hadda dagaal toos u gelayo hadda ma jiro. Dib habeyn ciidan buu ku jiraa, howlo badan buu wadaa, inuu ciidamada gacanta ku buu rabaa, beelaha ciidamada hubka ugu jira kasoo wada qaada ayuu rabaa. Arrimaha markuu isku dabarido dee maan sheegin in dagaal iyo meel kale isku qaado, laakiin waqti xaadirka dagaal uu diyaar u yahay Deni uu waqooyi bari la galo meesha ma taalo. Somalilandna dee Cabdiraxmaan Cirro siyaasadiisu maaha maanta in dagaal inuu bariga ka rido, waayo waad ogtahay arrimihii hoose ee Somaliland gudaheeda, arrimaha dibadda marka laga reebo, Cabdiraxmaan Cirro uu ku fashilay waxqabadkii iyo arrimihii hoose iyo arrimihii asaasiga waxba kama qaban. Nimankii mucaaradkana wuu ka adkaaday. Laakiin dagaal waa hadda waa albaabo kale isku furayo oo dagaal uu gelayo oo hadda isdilaan nimankaas horta ma jirto. Waayo waxay iibinayaan waa nabadda iyo inuu halkaa Yuhuudda keeno iyo arrimo badan buu wadaa. Arrimo dagaal toos u gelayo oo waqooyi bari la gelayana Cabdiraxmaan Cirro ma qorshaysna oo dagaal ma jiro. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inta la rabo waxa weeyaan inuu waqooyi bari uu waxa weeyaan khadka laga saaro. Labadooda way isku raacsan Somaliland iyo Puntland.
Waaya.
Laakiin dagaalo qarxi doona.
Annaga Eg, way isku raacsan yihiin khadka in laga saaro.
Ya.
In laga saaro, waayahay. Adigu haddii Deni, annaga Deni haddaanu isdoonano ama uuna soo raadsado, ma idinkaa dhex ordaya?
Somaliland walaal marnaba ma gelayso dagaal oo waqooyi bari kuma qaadayso.
Waayahay, waxaad tiri Cabdilaahi, waayahay Cabdilaahi, waxaad tiri Somaliland iyo Puntland waa lala shaqaynayaa, Yuhuud baa iyo Maraykan baa la shaqaynaya. Maxaa maanta fiisaha loogu soo diiday oo reject loo siiyey haddii lala shaqaynayo Maraykan uu la shaqaynayo Ciro? Ilaa waa hayaa warqadii.
Walaal Maraykanku Ha, horta walaal Maraykanku arrimihiisu isagu waxa weeyaan waa siyaasad furan weeye. Marna
Maxaa loogu diiday? Yuhuudda soo kuma howlgelinaysa oo wax kuma wado oo kulama shaqaynayso, wayba madaxweynaha loogu diiday fiisihii?
Arrintaasi jiro waad arki doontaa, waa propagando. Waxaad arki doontaa arrimahan waxa lagu hoos qarinayaa.
Waaye, waa Halkaasaan uga baxayaa, waayahay.
Waxa lagu hoos qarinayaa arrinta Kenya ka socota waad arki doontaa.
Eg Waayahay. Haddaba ka midho dhalkaaba idiin sheegaya. Aniga hadda anaa le qof walba oo Puntland uu edebdarro ula yimaado Deni, waxaan u dhiganaa u qalaynaa geel iyo ari, hilib saloolan, hilib shiidan, hilib karsan, hilib oo dhan. Arigii geela baa noo dhalay, barwaaqaa ku jirnaa.
Nafaqo.
Ii galmud anigu Garxaj sameeyey abbaa nafaqada ka hoose mudgal nafaqada Hargeysa laga yaqaanaya ama kooxdii Garxajska imanalesa baanu siinaynaa. Cidina beed safe ay soo galeen. Annagaa hadda le Siciid Cabdullaahi Deni Isaaq haddii wuxuu qaban karo arkee weeye, arkee Isaaq uu isdhaqdhaqaajiyo, arkee ar haddii rag Ilaahay ka dhigay xabad kor ha u ridaan, xabad iska daaya, xataa nagu soo fiiqaan. Siciid Cabdullaahi Danina wixii Puntland darro uu la yimaado ee Hartiya ee Daarood ah ee uu buuq ula yimaado, waxay imanayaan waqooyi bari. Waxaan soo dhaweynaynaa, waa keenaynaa.
Zero update degdegaa Soo baxay. Eeg, Maxamed Saalax wuxuu soo qoray waxaa go'aan lagu gaaray batrool dambe inaan u gudbin Laascaanood shidaalka, maadaama dagaal la geli doono.
Inaad
In horta shidaalka la joojiyaba.
Hayo mud yaragal inaad Hay, mud yaragal. Eeg waalida, eeg Isaaq waxaan ku nacay maadaama ay iska yihiin dad riyo ku noolaa 40 sano, oo qofka waayeelka Isaaq ah ee 40 jirka ah, ilmaha yar ee jir dhalay ee Ayman la yidhahdo way ka caqli liitaan ay abti u yihiin.
Iyaga Jiro.
Waayo waa dad aad u caqli yar, waa dad aad maskaxdoodu u hooseyso, waa dad aad waxaa loo sheegaa sida ciyaalka la ciyaarsiiyaa ciyaalka
Garaad waa ku salaamaya.
Waxaysan ogeyn ba Shidaalka Soomaaliya in anagu haysano u sheeg baan malaynayaa.
Johnida loo daaro. Inaadan balukaadi inaadan balukaadi Inaadan balukaadi gaas adigu meeshu ka yimaadana sheegi mayna u kaadi bal mudgal. Dhibaatadan haysta waxa weeye ciyaalka Maraykanka ku dhirta waxa loo daraa wax la yidhahdaa Johnny, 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 Johnny. Waxa kuwaasay la mid yihiin, marka iyaga wax badan kuma dhex jiraan. Waxaan usoo laabanaynaa doodoonan meesha noo saaran ee 7da cisho uu qabsaday Siciid Cabdullaahi Deni iyo shirka oo xalay la galay meelaha fiidkii ciidamada Puntland iyo Deni howlaha uu ka shaqaynaya iyo wax uu wado.
Firdhiya wuxuu awood u leeyahay, hadda idinku socon leeyahay, Firdhiya wuxuu awood u leeyahay oo uu u leeyahay power oo uu u leeyahay inuu gacanta ku qabto. Isagu wuxuu leeyahay Isaaq baa i badbaadinaya, soo maaha? Firdhiya, aniga waxaa idin leeyahay, Firdhiya awood wuxuu leeyahay oo uu power u leeyahay argagixisada Calmiskaad inuu ka saaro, inuu bari qabto, inuu Mudug qabto, inuu Nugaal qabto, inuu Sanaag inta ka hadhay qabto. Xataa maaha intan halkan fadhida. Wallaahi bilaahi tallaahi, power wuxuu u leeyahay Firdhiya caawa haddii uu damco inuu power ku muquuniyo, Ilaah isameeyaan ku dhaarte, Ilaah hartiyoo dhanna waa u diyaarsan yihiin, Daaradoo dhanna waa u diyaarsan yihiin. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay inta Puntland ku nool inta Puntland joogto.
Oo inaad ma jiro Xasan ka caawisaan Aadan Yabaal, maad Xasan Aadan Yabaal ka caawisaan ba haddaad khatartiin bilad gees baa laydin siin lahaa wallaahi.
Ha Maxamed mud yaragal walaal, harti baa wada hadlaya, mud yaragal. Ilaa Isaaqi waxay noqdeen jifi ka mid ah harti, moogtahay, badankoodii. Kan Habar Jeclo oo maalin walba Garxajiska caaya waa ka hadda wuxuu noqday habar foorarso oo hartiya, islaan yaroo foorarta hartiya oo kudkuudsana soo noqday. Hana dhex boodin, muudgal. Marka intaa Dani ma awood ma u leeyahay? May, awoodu ma laha. Dani hadduu awood u leeyahay inuu Sool qabto oo Sanaag qabto oo Cayn qabto oo uu qabto dhammaan deegaamada waqooyi bari uu gacanta ku dhigo, dee awooddiisaan qiri lahaa, moogtahay. Laakiin idinku ma qiraysaan. Haddii bahdi Rooble laga adkaaday, maaha dadkoo dhan bahdi Rooblaa laga adkaaday iyo ilmo Diyaano laba wiiloo yaryar baa laga adkaaday maaha. Laakiin Deney Firdhiya wuxuu karaa inuu ku soo xidho jaalka cusub ee uu dhisay Xamse Cabdibarre ee bacda laga jaray haddana ee lagu xareeyey maxaabiista cusub ee Habar Jeclo. Buu karaa intuu soo qabtay subaxiina uu biyo qabow loogu maydho oo wax guri lagu shubo, shaabuugna lala dhaco, bacadkana la istaajiyo duhurka markii qorraxda soo baxdo, waxaan kuri gebigiisaba daayir la geliyu karaa oo uu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Kafiiro adu ciyaar baa ku jirtaa. Arkee weeye annaga hadda waxaan leenahay Warsageliga dulman ee argixisada laga dhigi jiray, Cali Salamaanka dulman ee argixisada laga dhigi jiray, Ugaar Salamaanka dulman ee argixisada laga dhigi jiray, waxaa u bannaan oo beyt safe ah waqooyi bari, meeshay doonaan bay ka degi karaan.
Ha iska uunsana meega qaybi dee, ha iska uunsane oday baad ahayde, maxaa ku helay?
Ha, marka laakiin Jiro, waxaan ku hubaa Isaaq baa lala hadlay. Isaaq is dhaqaaji kara halkuu joogaayo maanta xabad nagu soo fiqi karaa ee na dhex horti karaa annaga xagee weye?
Jiro de jiro niga wadahadal bay noo socda.
Jiro ninka raba iga tegey saaxiib, suldaanka raba iga tegey, iga baxsaday, iga baxsaday, iga baxsaday.
Ha maya maya marnaba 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 hadda adigu shoolad ba isgelinaysaa Yusra Hartiye. Haddaad waxaa taataabataan aad tirahdaan wada shaqayn baa naga dhexaysa, wada shaqaynta idinka dhexayso, laakiin waa wada shaqayn aad cidla ka qooqow. Maxaad ku qooqday adoo kharash haysan oo waxba haysan? Waa iska qooqdeen, islaamo yaroo iska qooqayo marba diyaarado isku raacayaan.
Hadda anaga waxna maadan weydiinin Maadaa noo hadlaya, anaga waa fadhinaa waxna ma labadiina wada hadashaan.
Way
Waa ogsinaya.
Maya, sorry, nin oday Warsangeliya oo gamba u xidhan baa ii yimid, laakiin raalli ahaada dee waa ilaawey inuu Warsangeli haya.
Niyahow fiiri, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari hadday israbaan ha sheekeystaan, anaga maxaa naga rabaan nagu meermeeraysanaya?
Kelmadaas kelmadaas
Dee Jiro, waa ceeba odayga Caawa dhan markuu kula joogayo saa kuula hadlaya kelmad maada lahayn, hadda markuu uu tegay ha ka dabageyna, meega soo dhig.
Jiro. Jiro.
May de sidii Maxamuud Salamaan ku ila hadlay magarad geesiga oo sii daaya.
Ere, jiro Inaadeer, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari hadday israadsanayaan inay annakana soo qaataan qoladan maxaa la dhahaa waqooyi ay dhahaan iyo Puntland, annaka iyo fiiri waniyoona Xamaraan challenge kula jiraa, Muqdishaan ana laba shifti ma geli kara dee, hal shifti aan geli karaa, only one 8 hour aan shaqayn karnaa. 8da saacadood shiftigeena jiro Xamar waaye, Muqdishaan kula jiraa shift. Waqooyi galbeeday dhagama leedihiin, Habar Jecla dhagama leedahay, adeer la sheekaysta waqooyi bari oo haddaad dhaga leedihiin weye. Qolkan intaan joogo nin Isaaqa haddaan ka maqlo Puntland budo jiro may maqashaa? Woonina bixinayaa garaad may maqashaana?
Qafiir baa wuxuu yidhi, aan kaa dabageeyey, Qafiir baa wuxuu yidhi Puntland waxay haddii aad BSF soo dhiibi weydaan ciidamaa laysku hayaa geesiyo. Ciidamada waqooyi bari soo galay ee Puntland ee 18-ka gaadhay. Dani wuxuu soo qoray oo weliba saraakiishu caawi xalay kula shireeyey, uu yidhi ciidamada Puntland ka soo baxsaday ee BSF haddii uuna Firdhiya 7 cisho kusoo dhiibin, tallaabo sharcigaan ka qaadanaa magaalada Lascaanood iyo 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 iyo
Saas ma orana hadalka adkee. Wuxuu yidhi cid walba oo gabaadsiisa waa no target, marka Laasacaanana waa target. Hadalka saas
Warqadii warqadii xalay soo ma aan kuu sheegay?
May, hadda caawa fiidka shirka uu qabtay qoraalka meesha ku qoray 7 cisho qabtayba.
Niyahow, horta arrimaheeni waa dhammaysanay. Waxaan waraaqda waa la qori karaa, waraaqahan aska qorta duur waa se u taallaa. Anaga hawsheena waa dhammaysanay. Nimankan qolka kula joogo waqooyi galbeed hadday isku
Laakiin qofkan qurunkaayo qorismariska ah Puntland afkeeda ku hadlay, war niyow, reerkaa tahay aamin, Puntland waxba kaama gelin.
Hooyada iyo Puntland iyo Majeerteenba anaa wase iyo dhiladii.